Maxaynu uga baahannahay nabadda iminka beesha Sanaag Bari, bariga Sanaag nabadgelyadeeda? 30-kaa sannadood beeshaasi nabadgelyo laguma dhex marin. Balaandiido haddii maanta dhexmar aad intaanad soo bixin Ceel Buhiyo Badhan nabadgelyo ku tagto, raadka arooriyo haddaad dib u raacdo halkii saakuunbuu kugu celiyaa. Madaxweynuhu hadduu maalinta dhow diyaarad qaato oo wafdigiisa kaxaysto oo beeshaa halkaa kula kulmo, maxay uga duwan tahay madaxweynihii hore Muuse Biixi, Saleebaan iyo ra'iisul baarlamaankii markii ay diyaaradda qaateen imisaa ka dambeysay ee ay isla beeshaa Ceergaabo kula soo kulmeen? Maxaa ka soo kordhay? Maxaa isbedeley? Bal dadka aynu halka kula kulmayno maxaa laga rabaa? Saddex midna ma wadaan: inay Somaliland ka mid yihiin oo ay reer Somaliland yihiin oo siyaasiyan aynu isla qaadanayno dowladda mawsidaan, isdhexmar iyo nabadgelyo deegaankooda ay Somaliland u sinaanayso Somaliland moo wadaan, dadkooda iyo deegaankay ka yimaadeen ma ku metelaanoo? Maxaa looga hadlayaa deegaamadii ay ka yimaadeen? Ma dad metelaad leba? Nabadda bohoga islaba xidhayso oo Bihina Caraale kula jirin, war waa la isugu hullanayaa, waa hoodado, ma kala hadhi karaan. Bahwadaag baa la yidhaahdaa. Bihina Caraale iyo Bohoga Islabe iyo Jibriil Siciid iyo Bahya Bare waa xeer wadaag, ood wadaag, ehel isnuuga. War dadka nabadda ha lala wada qaato, ha la baadi doono. Nabadda lagu soo xidhayo Ceer Gaabo anigu mar kasta waxaan uga webiyaa anoo aan xilla ku rabin, xoolana ka doonayn, ay xanaan iga tahay, ay iga tahay tudhaale. Waxay heestii geelu ahayd: ninna dhuunuu kuugu dhaadhacay, ninna dhaqashuu kuugu dhabar jabay. Taydu waa dhaqasho, waa nabadgelyo dhab ah. Maxamedow, meesha annagaa joogna, annagaa xeer ay leedahay garanayna. Nabadda bohoga islaba xidhayso oo Bihina Caraale kula jirin, war waa la isugu hullanayaa, waa hoodado, ma kala hadhi karaan. Bahwadaag baa la yidhaahdaa. Bihina Caraale iyo Bohoga Islabe iyo Jibriil Siciid iyo Bahya Bare waa xeer wadaag, ood wadaag, ehel isnuuga. War dadka nabadda ha lala wada qaato, ha la baadi doono. War marka Mustafe Godane loo dirayo Carmale, wuxuun baan uga jeedaa Maxamuud Oloola ha loo diro Biyo Guduud, Maxamed Cabdimaaligna ergadiisa ha ka soo kaxaysto Ardaa. War nabaddaasi waa wixii la arki jiray. Wax la yidhi wixii la arki jiray waxoodii baa loo raacaa, waxaan la arki jirin waa min subxaanallah. War nabaddan waxaan uga webinayaa oo aan uga werwarsanahay, horta buddhig baanu ahay, melihi laygama maarmo, melihi waxbaa igu xidhan. War xidhaheedii ha yimaado, metelaaddeedii ha lala yimaado. Dawladda oo doorkii hore oo aan Ceergaaba imi si mugla looga mahad sheeganayey, maantana aan mucaarad lagu ahayn, waxa ay dadweynuhu ugu ducaynayeen nabadgelyadii. Nabadi tii hore madaxweyne ku-xiguu hoggaaminaya bay ahayd ee ciidanka lagu qarameeyey, ee askarta magaalada lagaga saaray, ee xabadda la dhigay. Dadku dowladda waa ugu duceeyeenoo waa lagu taageeray. Tan maanta iyadoo aan meelba la gaadhin inankii inagaga dhintay ee dilka dawlad laga maarmi karayey, maantana ciidankii hore madaxweyne ku-xiguu uga saaray ee dowladda loogu ducaynayey ay magaalada dib u soo galeen, nabadda laga soo xidhayo ma garanayo. Bal intaanad ka iman oo adigan le nabad baan meesha ka samaynayaae, markaan ku leeyahay war Maxamedow, meesha safar baad ku tagtay, maxaynu uga baahannahay nabadda iminka beesha Sanaag Bari, bariga Sanaag nabadgelyadeeda? Dhexmar baa looga baahan yahay. 30-kaa sannadood beeshaasi nabadgelyo laguma dhex marin. Balaandiido haddii maanta dhexmar aad intaanad soo bixin Ceel Buhiyo Badhan nabadgelyo ku tagto, waxa ku xidhani beeshaasi waa in dhexmar nabadgelyo lagaga helo oo mood iyo maal nabad lagaga helo. Ninka maanta halkaa nabadda u imanaya matalaadda lihi, deegaankiisu iyo dadkiisu waa inay ku soo dhoweeyaan oo nabadda kula raacsan yihiin. Taana ma hayno. Waxaan leeyahay xukuumadda oo dadku aad iyo aad ugaga mahad sheegtay muddadii koobnayd ee ay maamulka haysay, waraad arooriyo dib looma raaco. Haddaad socoto tahay iyo haddii soof kaa lumotoonna, raadka arooriyo haddaad dib u raacdo halkii saakuunbuu kugu celiyaa. Madaxweynuhu hadduu maalinta dhow diyaarad qaato oo wafdigiisa kaxaysto oo beeshaa halkaa kula kulmo, maxay uga duwan tahay Madaxweynihii hore Muuse Biixi, Saleebaan iyo ra'iisul baarlamaankii markii ay diyaaradda qaateen imisaa ka dambeysay ee ay isla beeshaa Ceergaabo kula soo kulmeen, maxaa ka soo kordhay? Maxaa isbedeley? Bal dadka aynu halka kula kulmayno maxaa laga rabaa? Saddex midna ma wadaan: inay Somaliland ka mid yihiin oo ay reer Somaliland yihiin oo siyaasiyan aynu isla qaadanayno dowladda mowsidaan, isdhexmar iyo nabadgeliyo deegaankooda ay Somaliland u sinaanayso Somaliland moo wadaan, dadkooda iyo deegaankay ka yimaadeen ma ku metelaanoo? Maxaa looga hadlayaa deegaamadii ay ka yimaadeen? Ma dad metelaad leba? Warbahashaa nidaamka siyaasiga ah ee sawirka ah, waxaan odhan lahaa madaxweynuhuna bal hadda kiliibkii hore ee madaxweynaha iyo labada Saleebaan iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanku ay kula socdeen iyo wixii ka soo kordhay, warraad arooriyo dib looma raacaan, taana leeyahay. Ta kalena waxaan leeyahay, waxaa la yidhi ninkii wax kugu khilaafaa waa nin wax beddelkiisa ah garanaya iyo nin khaladku u muuqdo laakiin wuxuu ku bedeli lahaa aan garanayn. Aan waa garanayaa waxaynu ku bedeli lahaynoo waa wixii loo mari jiray, waa turxaansaan gudaha ah. Turxaansaar markaad keento oo dadka inta nabadda doonaysaa midaysan tahay oo ay qolada kale gogosha u dhigtaan oo iyaga laysu daayo oo ay isaga yimaadaan, dowladdu maanta ma waxay haysaa inay diyada u kala mariso oo hasha maxaa ku kala qaadan jirteen, doorkii hore maxaa isi siiseen, magta maxaa laga bixinayaa? Waa hawshii cuqaasha, waa hawshii dhaqanka, waa hawshii reeraha, waa hawshii ood wadaagta, waa hawshay isla taqaanay inta xeerka lihi, laakiin hawshii wasiirada iyo xukuumadda iyo golaha fulinta maaha. Nabadda dowladdu ay ku doonayso diyada waxay ahayd inay amniga ku ilaaliso awood, maxkamad, kala dambayn iyo baqdin bay xukuumadii ku ilaalisaa, ee diyo nabad kuma raadiso. War dowladnimada meeqaamkeeda aan ilaalino. Madaxweynahan ayaan la odhan Ceergaabuu noogu imanayaayo diyaaraddii halkii baynu imanaynaayoo isku salaamaynaa ku kala noqonaynaa. War waa ka weyn tahay oo waa ka gundheer tahay deegaanka reer Ceergaabo ee ood wadaagta ah, ee maanta nabadda ah, ee wada daaqa, ee ceelka iyo cawska wadaaga, ee aan isugu calool fiyoobeyn qaab siyaasadeed. Waa colaad siyaasi ah, mid aanaa ma aha. Yaan loo dhigin nabadda Ceergaabo tii Ceel Afweyn loo dhigay ee lagu soo hafjaray ee ay dowladdu ku ammaanan tahay ee Ilaahay u fududeeyey ee maanta nabad ah barlamaan ay halkaa ku walaalowday ee colaadda aan la mahadin ee muddada soo jiitamaysay dhammaatay. War tani tii oo kale maaha, tani waa mid siyaasiya. Si ha lagu wada hadlo, wada hadal siyaasiya, mid dhaqan, mid deegaan ha laga wada hadlo oo ha la ballaadhiyo oo ha la ysaga yimaado, ha laga midoobo.